Waxaa noogu xiga powers, oo ah awoodda. Types and sources, qaybaheeda iyo ilaheeda ayaa u gelinaa. Power, awooddu, is the main tool of politics, waa shayga ugu weyn baa layidhi ee siyaasaddu isticmaasho. It means the ability of person, it mean micnaheedana waxa waaye the ability of person, waa awood uu leeyahay shakhsi, or ama group, ama dad ay leeyihiin, to influence other people, si ay u saameeyaan dadka intiisa kale, and make them, uguna sameeyaan, do something, inay wax sameeyaan, they might not do on their own, aysan samayn lahayn haddii aan lagu khasbin. Types of power, qaybaha awoodda. Coercive power. This power, awooddan, waa use, waxaa loo isticmaalaa fear, cabsigelin, force, awood, and punishment, iyo in lagu khasbo, to make people, dadku inay sameeyaan, obey, adeecid. For example, tusaale ahaan, the police, awooddan waxaa adeegsada booliska, or ama the military, militariga, can use this type of power, ayagaana awood u leh inay isticmaalaan sharcigan ama awooddan. Economic power baa jira oo ah awood dhaqaale. This power, awooddani, comes, waxay ka timaadaa baa layidhi, from money, lacag, wealth, hanti, or ama resources, dhaqaale. It can also include using, sidoo kale awooddan waxaa loo isticmaali karaa trade, ganacsiga, aid, gargaarka, or ama economic sanction, ama cunaqabateyn dhaqaale, to influence others, si loo saameeyo oo saameyn xoog badan loogu yeesho dadka intiisa kale ama dowladaha kale. Soft power, awoodda jilicsan. Soft power, awoodda jilicsan, is ability, waa awood, to influence others through attraction, waa awood lagu saameynayo dadka intiisa kale iyadoo la isticmaalayo attraction, oo ah soo jiidasho, halka la isticmaali lahaa force, awood, ama xabad ama qori ama xarig ama cunaqabateyn. Halka la isticmaali lahaa attraction ayaa la isticmaalaya, oo ah soo jiidasho, in dadkii la isjeclaysiiyo. It includes, waxaa ka mid ah waxyaabahaas, culture, xagga dhaqanka in laiska jeclaysiiyo, diplomacy, xaggii siyaasadda, values, xagga qiimaha, ideas, xaggii fikradda in laiska jeclaysiiyo. This term was introduced, awooddana waxaa soo saaray ninka la yidhahdo Joseph Nye. Sources of power, ilaha ay ka yimaadaan awooddu. Power comes from different sources, awooddu waxay ka timaadaa waa ilo kala duwan, such as, wax ka mid ilahaas, knowledge, aqoon, heavy skills or expert knowledge, qofku inuu leeyahay xirfad awood badan ama aqoon sarreysa, that others respect, ay dadka kale ku xushmeeyaan. Position, oo ah qofku inuu holding an official job, inuu hayo shaqo official ah oo macnaha ummaddo dhan u hayo, or ama leadership, hoggaan. Rule that gives authority, sharciguna siinayo awood. Authority waxa waaye awood. Wealth, hanti. Controlling money, oo ah qofku inuu maamulo lacagtii, property, iyo hantidii, or ama important resources, ama ilihii dhaqaale oo gacanta ku hayo, iyaduna waa awood. Charisma, having strong and inspiring personality that encourage people to follow, oo macnaheedu tahay inaad leedahay shakhsiyad awood badan taasoo dadka kuu suurtagelinaysa inay ku hoggaansamaan ama ku raacaan.